Waa BBC oo aad ka dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban, efemyada magaalooyinka qaar iyo barteena internetka ee bbcsomali.com. Ciid wanaagsan, kulanti wacan dhegeystayaal, meel kastood inaga maqlaysaan. Waa subax Talaadaha, 3da bisha May, sanada 2022-ka. Arrimahaanu barnaamijka saaka idinkugu haynana waxaa ka mid ah ururka Al-Shabaab oo weerar ku qaaday saldhig military oo Howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS uu ku leeyahay magaalada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ukraine oo sheegtay in dib uu bilowday weeraradii lagu hayay warshadda biraha farsamaysa ee Mariupol, walow boqolaal qof oo rayid ay halkaasi weli ku xayiran yihiin. Qareenka u doodaya wariyaashii maalmahanba ku xirnaa magaalada Hargeysa oo sheegay in dacwadda loo haysto macaamiishiisu ay tahay in lagu qaado xeerka madaniga ee aan la marsiin dacwadda ciqaabta ee ay xeer ilaalintu soo gudbisay.
Xeerka saxaafadda laftigiisa oo xeerkii iyaga lagu maamulay wuxuu isaguna leeyahay saxafiyiinta in ay ku waajibtay inay ilaaliyaan warkooguna dheelitiraado, inuu warkoogu run yahay, in siraha qaran ama ciidan leeyahay aanu faafin. Hase yeeshee wuxuu leeyahay haddii ay xadgudubyo sameeyaan xeerka madaniga ha loo maro.
Iyo wasiirka dekedaha dowlad goboleedka Puntland oo sheegay in shirkaddii waday mashruucii lagu ballaarinayay dekadda Boosaaso ay meesha ka saareen kadib sannado badan oo aanay waxba ka qabsoomin hawshii ballaarinta ee dekedda. Barnaamijka qodobadaasi oo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan. Waxaa soo saartay Kawthar Maxamed Cabdullaahi, anigoo Cabdifatax Ibraahim Cageerna waan la socodsiinaya, balse marka hore waxaynu ku bilaabaynaa wararka caalamka iyo Cabdulqaadir Yuusuf Cali.
Mahadsanid Cabdi Fataax. Ciidamada Ukraine ee ku sugan warshadda birta ee Azovstal ee Mariupol ayaa sheegay in ciidamada Ruushka ay isticmaalayaan diyaarado, taangiyo iyo gantaalada maraakiibta dagaalka si ay u garaacaan goobta warshadda ee fidsan. Qaramada Midoobey iyo Laanqeyrta Cas ayaa rajeynaya inay kormeeraan daadguraynta koox kale oo rayid ah oo la filayo inay maanta dhacdo. Isniinta waxaa sidoo kale jiray gantaal lagu weeraray dekedda koonfureed ee Odessa. Boris Johnson ayaa ku sifeeyey iska caabinta Ukraine ee duulaanka Ruushka inay tahay saacaddii ugu wanaagsanayd ee waddankaasi marka uu khudbadda ka jeedinayo baarlamaanka dalkiisa. Isagoo Talaadada maanta ah si toos ula hadli doono mudanayaasha, waxa uu sidoo kale soo bandhigi doonaa faahfaahinta 3da milyan ee pound ee taageerada militari ee dheeraadka ah, taasoo loogu talagalay Ukraine. Aqalka looga arrimiyo UK ee Downing Street ayaa waxa uu tibaaxay in kaalmadaasi militari ay ku jiri doonaan qalabka dagaalka ee elektaroonigada ah, nidaamka raadaarka ee ka hortagga batriyada, qalabka GPS-ka iyo aaladda loogu talagalay in wax lagu arko habeenkii. Boqolaal ka mid ah dadka ku dhaqan dalka Haiti ayaa isaga barakacay guryahooda oo ku yaala duleedka magaalada caasimadda ah ee Port Prince, iyadoo dagaalada u dhexeeya kooxaha iska soo horjeeda ay ku baahayaan deegaanadaasi. Xaafadda Cité Soleil, dadka deegaanka ayaa argagax kaga cararay, waxa ayna ka tageen alaabtii ay wateen. Haiti ayaa waxaa ka socda qalalaase siyaasadeed kadib dilkii madaxweyne Jovenel Moise ee dhacay sanadkii hore. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres oo socdaal ku maraya galbeedka Afrika ayaa lagu wadaa in waqooyi bari ee Nigeria uu kula kulmo qoysaska ay saameeyeen kacdoonka Islaamiyiinta. Waxa uu ka soo safrayaa dalka Niger oo isagana ah dal kale oo ay weeraro joogto ah ka soo qaadaan dagaalyahanada jihadoonka ah. Ugu dambeyntiina, barsaabka gobolka Tennessee ee dalka Mareykanka Bill Lee ayaa hakiyey dhammaan xukunada dilka ah inta sanadka ka harsan, kadib markii uu shaaca ka qaaday in gobolka uu ku guuldaraystay in uu si sax u hubiyo dawooyinka loo adeegsado dadka la dilayo. Warkii subaxnimona waa naga inta caga yara.
Aad baad u mahadsantahay Cabdulqaadir Yuusuf Cali ayuu kaasi ahaa wararka caalamka qodobadii ugu doorka roona ayuu inala socodsiinaya. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qeybaha kale ee barnaamijka. Waa tahay, aynu ku bilowna ee wararka ka imanaya magaalada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya ayaa sheegaya in ururka Al-Shabaab uu weerar ku qaaday saldhig military oo Howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS uu halkaasi ku leeyahay. Faahfaahin dheeraada warkaasi aynu uga helno haatan soo baxay waxaa khadka taleefonka ee Lucy Life ee magaalada Muqdisho toos ugu jira waryaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadan. Ibraahimow, bal inoo waran.
Cabdifataax, salaadii subax kadib ayaa dadka deegaanka Ceelbaraf waxay soo wariyeen inay maqleen qaraxyo waaweyn, kadibna waxaa bilowday dagaal culus oo ka socda xere ciidamada Midowga Afrika, gaar ahaan ciidamada dalka Burundi ay halkaasi ku lahaayeen. War ka soo baxay goordhoweed Al-Shabaab waxay sheegeen in ay weerareen xarunta ciidamada nabad ilaalinta howlgalka kumeel gaarka ee Midowga Afrika ee ATMIS uu ku leeyahay magaalada Ceelbaraf oo ku dhow xadka gobolka Shabeellaha Dhexe uu la wadaago gobolka Hiiraan, qiyaastiina 150 kilomitir dhinaca waqooyi ee uga beegan magaaladan caasimadda ah ee Muqdisho. Waxay sheegeen in ay weerareen halkaas, waxay sheegeen in ay cagta mariyeen saldhigga, islamarkaana ay jiraan khasaare baaxad leh oo ay gaarsiiyeen ciidamada Midowga Afrika. Laakiin ilaa hadda ila madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada Al-Shabaab ma jirto. Laakiin dadka deegaanku, Cabdifatax, waxay xaqiijinayaan inay maqleen qaraxyo waaweyn, dabadeedna ay maqlayeen hob culus oo ay isku ridayeen labada dhinac ee halkaasi ku dagaalamaya. Ila madax bannaan sidoo kale waxay sheegeen inuu jiro khasaare, laakiin tiro rasmi ah kama hadlayaan. Goordhoweed waxaan raadiyey inaan la hadlo xafiiska warfaafinta ee howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ATMIS ee Muqdisho, ilaa hadda teleefanadooda lagama jawaabin. Marka dabcan waa xilli hore in laga hadlo khasaaraha ee weerarkaasi u dhaliya, laakiin dadka deegaanku waxay xaqiijinayaan inuu ahaa dagaal aada u culus marka loo eego qaraxyadii waaweynaa ee weerarka ku bilowday iyo sidoo kale hubka culus ee ay labada dhinac isku ridayeen. Ceelbaraf waxay ka mid tahay meelaha ay joogaan ciidamada Midowga Afrika, gaar ahaan kuwa dalka Burundi. Ciidamada Burundi ee xoogoodu waxay ka howlgalaan gobolka Shabeellaha Dhexe oo ay magaalooyin kala duwan oo ay ku jirto magaalada Jowhar ay joogaan oo ay saldhigyo waaweyn ku leeyihiin. Marka dabcan, Cabdifatax, wararkaas ayaa isu soo taraya kasoo baxaya Ceelbaraf.
Aad baad u mahadsan tahay Ibraahim Maxamed Aadan, waryaha BBC da magaalada Muqdisho ayuu kaasi ahaa oo khadka Lucy Leftos ugu jiray warkaasi deg deg ee haatan ina soo gaarayna. Wixii kasoo kordhaa idaacadaha eega dambe ama barteena internetka ee bbcsomali.com ayaad ku maqli doontaan. Ibrahim, waad mahadsan tahay. Markana, sidaad warka caalamka oo ku maqlayseen, sarkaal ka tirsan dowladda Ukraine ayaa waxa uu sheegay inuu dib u bilowday weeraradii lagu hayay warshadda biraha farsamaysa ee Mariupol, walow boqolaal qof oo rayid ah ay weli halkaas ku xayiran yihiin. Warshadda lagu magacaabo Azovstal ayaa waxaa lagu duqeeyey baa laleeyahay nooc kasta oo huba, sida uu sheegay Denis Shelega oo ah taliyaha ilaalada qaranka ee Ukraine ee aaggaasi ku sugan. Faahfaahinta warkanna waxaa isku soo duway oo haatan weli stuudiyaha kula sugan Cabdulqaadir Yuusuf Cali. Cabdulqaadir, ow maxaa ugu dambeeyey?
Cabdifataax, sidaad sheegtayba weerarada ayaa dib u bilowday, dib uga bilowday warshadda birta ee Mariupol, inkastoo boqolaal rayid ay weli halkaasi ku xayiran yihiin. Axaddiina tiro dad rayid ah oo gabaad ka dhigtay dhufaysyadii ugu dambeeyey ee iska caabinta ayay u suura gashay inay halkaasi ka baxsadaan. Laakiin taliyaha ayaa sidoo kale tibaaxay in dhowr iyo toban caruur ah ay weli ku jiraan dhufaysyada geedaha hoostooda ah. Duqeymaha lagu hayo, Cabdifataax, warshada ku taalla magaalada dekeda leh ee koonfurta oo ay toddobaadyo ka socdeen duqeymaha xooggan oo uu Ruushka ku hayo ayaa bilowday isla markii la daadgureeyey dadkii rayidka ee halkaasi ku go'doonsanaa. Waa sida uu sheegay telefishinka qaranka ee Ukraine. Fiidnimadii Isniintana waxaa soo baxay muuqaal muujinaya dab xooggan oo ka kacay warshadda Azovstal, taasoo dadka isticmaala baraha bulshada ay sheegeen inay ka dhasheen duqeymaha Ruushka.
Waa tahay Ibrahim Cabdulqaadirow, halkee bay ku dambeeyeen dadkii rayidka ahaa ee shalay halkaas laga daadgurayey?
Cabdifataax, oo kooxdii ugu horreysay ee laga soo daadgureeyo warshadda birta ayaa la filayay in Isniinta ay gaaraan magaalada ay Ukraine maamusho ee Zaporizhia, laakiin dadaalada samata bixinta ayaa dib u dhac ku yimi, sida uu kusoo waramayo wariyaha BBC da Laura Pica oo halkaasi ku sugan. Waxayna tibaaxday inaysan caddayn sababta weli dadkaasi loo hayo. Kolonyada baabuurta ayaa weli kusii socda halkaasi, laakiin basaska ayay khasab ku tahay in ay boqolaal mayl ay jiraan si ay halkaasi u gaaraan. Waxaa intaasi dheer, Cabdifataax, in qaar ka mid ah waddooyinkaasi burbursan ay yihiin. Sidoo kale basaska ayaa waxay marayaan dhowr isbaaro oo Ruushku leeyahay. Kuwii ka tagay Mariupol Isniintii ayaa la daadgureeyey iyaga oo taageero ka helaya Qaramada Midoobey iyo hay-adda caalamiga ah ee Laanqeyrta Cas. Ruushka ayaa isaga dhankiisa sheegay in qaar ka mid ah dadkii ee lasoo daadgureeyey la geeyey tuulo ay maamulaan Kooxaha gooni-goosadka ah ay baritaarto xukuumadda Moscow. Laakiin warbaahinta dowladda ayaa markii dambe sheegtay in ay xor yihiin inay safraan dhulka ay maamusha Ukraine, waa haddii ay doonayaan. Cabdifatax.
Aad baad u mahadsantahay Cabdulqaadir Yuusuf Cali ayuu kaasi ah faahfaahinta warkaasiina siinaya. Halkaad kala socotaana waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Saacadduna haatan waxa ay dul taagan tahay 7dii aroornimo iyo 10 daqiiqadood iyo 40 ilbiriqsi waqtiga Bariga Afrika. Sidaad warka caalamka ku maqlayseen, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa lagu wadaa in maanta uu booqdo waddanka Nigeria, taasoo noqonaysa lugta saddexaad ee booqashada uu ku tegay gobolka galbeedka Afrika. Booqashadan ayaa waxay imanaysaa xilli deganaanshiyo la'aan siyaasadeed ee ka jirta gobolka iyo weliba xilli ay taagan tahay dhibaato caalami ah oo dhanka cunnada iyo tamarta, taas oo salka ku haysa dagaalka Ukraine. Madaxa Qaramada Midoobay ayaa inta uu joogo Nigeria waxa uu la kulmi doonaa qoysaska ay sida weyn u saameysay colaadda muddada 10-ka sannadooda ka badan ay ka wadeen kooxaha jihaadiga halkaasi. Sidoo kale waxa uu booqan doonaa qaar ka mid ah dadka barakacyaasha ah ee ku nool gobolkaasi ay dhibaatadu harakaysay ee waqooyiga bari ee waddanka Nigeria. Antonio Guterres ayaa dhanka kale waxa uu ku baaqay in militariga Niger gacan laga siiyo dagaalka uu ay kula jiraan kooxaha jihaadiga. Faahfaahinta warkanna waxaa inoo haysaa Kawthar Maxamed Cabdullah.
Tani waa booqashadii ugu horreysay oo xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay ku tegayo dalka Nigeria. Mr Antonio Guterres ayaa maalmihii Sabtida iyo Axaddii ku sugnaa dalka Senegal, halkaasoo dalalka galbeedka Afrika uu ugu baaqay inay dib u soo celiyaan nidaamkii dastuuriga ahaa. Saddex dal oo ka mid ah qaaradda ayaa waxaa xukunkooda haya militari kadib markii ciidankaasi ay awoodda kala wareegeen madaxweynayaasha sida dimuqraadiga ah loo soo doortay. Nigeria ayaa waxa ay wajahaysay weeraro dhiig ku daatay oo ugu imanayay kooxo jihaadiyiin ah. Howlaha kooxaha Islaamiyiinta xagjirka ah ayaa sidoo kale ku soo batay qaybo ka mid ah galbeedka Afrika iyo gobollada saaxilka. Mr Guterres ayaa gadaal ka riixaya sidii waddamada Afrika ay u heli lahaayeen nabad iyo in Midowda Afrika oo garab ka helaya Qaramada Midoobay ay fuliyaan howlgallo ka dhan ah falalka argagixisada. Sida laga soo xigtay bayaan uu soo saaray xafiiska warfaafinta Qaramada Midoobay ee Nigeria, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa la kulmi doona madaxweynaha Nigeria Muhammadu Buhari iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda Nigeria. Waxa uu sidoo kale kulan la yeelan doonaa hogaamiyeyaasha diimaha, haweenka, dhalinyarta iyo hogaamiyeyaasha xarumaha sida gaarka ah loo leeyahay. Saacadihii hore ee Isniinta, Mr Guterres ayaa waxa uu ku sugnaa dalka Niger lugtii labaad ee safarkiisa. Faransiiska iyo Maraykanka ayaa saldhigyo militari ku leh dalka Niger. Niger waxa ay ka tirsan tahay gobolka saaxilka ee waddamada galbeedka Afrika ee loo yaqaano G5. Waxaa sidoo kale dalalkaasi ka mid ah Mauritania, Mali, Burkina Faso iyo Chad. Dagaalka Ukraine ayaa saameyn ku yeeshay qiimaha cuntada iyo shidaalka ee guud ahaan caalamka. Waxaase jirta cabsi ah in dagaalka uga sii dari doono dhibaatada tamarta ee ka taagan waddamada Afrika. Dad badan ayaa ka cabsi qaba in qiimaha maciishada ee korodhay ay dad horleh u horseedi doonto gaajo, taasoo sidoo kale ay ka dhalan karto xasilooni darro siyaasadeed iyo degenaansho la'aan ka jirta qaybo ka mid ah qaaradda Afrika.
Kawthar Maxamed Cabdullaahi, way mahadsan tahay. Markana wararka Soomaalida aynu galna ee qareenka u doodaya wariyaasha maalmahan baa ku xirnaa magaalada Hargeysa ayaa sheegay in dacwadda loo haysto macaamiishiisu ay tahay in lagu qaado xeerka madaniga. Gaashaankan waxa uu daruuray dacwadda ciqaabta ah ee uu sheegay in ay soo gudbiyeen xiriirlayaasha Jamhuuriyadda goonistaaggeeda ku dhawaaqday ee Somaliland. Maxamuud Cabdiraxmaan Nuur Sarmaan ayaa sheegay in dastuurka Somaliland iyo xeerka saxaafaddaba ay qeexeen dacwadaha lagu qaado wariyaasha. Hadalkan ayaa waxau imanayaa xilli maanta dunida laga xusayo maalinta xorriyadda saxaafadda. Somaliland ay weli ku xidhan yihiin dhowr wariye oo lagu wado in maalinta Axadda, maalinta 9-ka bisha ay soo aadan, maxkamad lasoo taago. Haddaba garyaqaan Maxamuud Cabdiraxmaan Nuur Sarmaan ayaa inoo faahfaahinaya ilaa iyo haatan halkay wax marayaan. Khadka teleefonka ayuu ugu warramay wariyaha BBC da Cabdiraxmaan Cali Dhimbil.
Wuxuu marayaa waxa weeye, kiisasku waxay u kala baxaan, muxuu ahaa, intaan dacwadda la galo horta baadhis baa la galaa.
Baadhistii baa soo dhamaatay, maxkamadii baa noo qabatay muddadii dacwadda la dhegeysanayay oo 9-ka bisha ah. Marka waa la dhegeysanaya haddii alagu idhaahdo wiigga soo socda.
Marka dacwadda loo haysto xubnaha saxafiyiinta ma mid madani ah ba mise waa mid ciqaabeed?
Waa dacwad ciqaaba, maaha madani.
Marka eedaha loo haysto xeer laalinta dhanka kale ay sheegayaan maxay tahay?
Waxay tahay faafin war been ah iyo propagando iyo liisan la'aan inay ku shaqeeyeen.
Marka idinka dhankiina doodiinu maxay tahay?
Anaga doodeedu waxa weeye Somaliland dastuur bay leedahay, dastuurkeeduna wuxuu damaanad qaaday xorriyadda saxaafadda iyo warbaahinta kale. Waxaanu ilaa xad ogol yahay oo uu waajibiyey in geyga Somaliland laga ixtiraamo. Iyadoo qodobkaa la daba socdo dastuuriga ah ayaa waxaa la sameeyey xeerka saxaafadda. Xeerka saxaafadduna isaguna sidaas leeg buu qabaa oo uu waajibiyey in la ixtiraamo xorriyadda iyo saxaafadda iyo raydhibashada iyo xorriyadaha kale ee muxuu ahaa rayga iyo kuwa la xiriira. Xeerka saxaafadda laftigiisa oo xeerkii iyaga lagu maamulay saxaafadda lagu maamulay wuxuu isaguna leeyahay saxafiyiinta in ay ku waajibtay inay ilaaliyaan muxuu ahaa warkoogu inu dheelitiraado, inuu warkoogu run yahay, in siraha qaran ama ciidan leeyahay aanu faafin. Hase yeeshee wuxuu leeyahay haddii ay xadgudubyo sameeyaan xeerka madaniga ha loo maro. Xeerka madaniga waxa weeye walaal midka isagu lagu maamulo qofku marka uu xadgudub galo, xadgudubkaasna cid kale waxyeeleeyo, in qofkii magdhow looga qaado oo lagu xukumo muxuu ahaa magdhow ku eeg xadgudubkii intuu leegyahay ku eeg. Marka annagu waxaan qabnaa oo aaminsan nahay in Somaliland ay tahay saxaafadda iyo xadgudubyadeedu ay yihiin arrin madaniya, maaha ciqaab. Hase yeeshee qodobka 125 ee dastuurka wuxuu leeyahay xeerarkii horaa lagu sii shaqaynaya. Xeerarkii horena waxaa ka mid ah xeerka ciqaabta oo kan iminka aan ku sheegaye ay qolada.
Marka Maxamuudow, intaydaan gelinba waxa la isku haysto, waxaa doodiinu idinka taagan tahay in dacwadda la qaadaya ay tahay mid madaniya ee aysan ahayn mid ciqaabeed.
Ha, doodayda waa taa.
Intaanba la isla gaadhin eedaha loo haysto.
Intaasna isla gaadhin eedaha loo haysto, ha.
Marka bal adigu qareen baad tahay, markaynu taa dacwadda ka nimaadno, eedaha aad sheegtayna loo haysto, bal siday kula muuqdaan? Ma kula muuqdaan kuwa wax ka jiraan oo qaar laydinkaga gar leeyahay, qaarna idinku aad ku gar leedihiin, mise waxaad u aragtaan in dhammaan laydinka wada khaldan yahay?
Horta waxa weeye inkasta oo aanan dee arrinkan dhex ka noqon karin oo aan cid matalayo oo taasi ku fiicnayd wariye muxuu ahaa lawyer dee madax bannaan. Hase yeeshee walaal su-aasha u baahan in dee laga jawaaba waxay tahay Somaliland xeerka ciqaabtu waxa weeye xeerkii aada u duuga oo waagii Soomaaliya wixii la isku oran jiray Somaliland iyo koonfurtu ay waddanka isku ahaayeen shaqaynayay, waktigaasoo xorriyad saxaafadeed iyo mid qoftoona aanay dee jirin. Hase yeeshee dastuurka wuxuu ogolaaday Somaliland in kaa lagu sii shaqeeyo, in haddii uu ka gudbo shuruudda ah inuu xorriyadaha asaasigaa aanu waxyeelayn xeerkaasi, oonu aaminsannahay anagu inuu xeerkani qodobadan iminka saxaafadda lagu oogaya ay waxyeelayso. Tusaale haddaan ku siiyo cad iminka, tusaale ahaan waxaa ku waajiba qodobadan marka qofka lagu haysto inuu isku difaaco inuu wuxuu sheegaya run tahay. Waxa weeye markaa kadib buu qofku soo bixi karaya. Markaa taasi waa arrin u baahan maxkamadaha Somaliland inay ka jawaabaan, waana arrin u baahan qaran ahaan Somaliland inay meel halka dee laga taagay hawshan ay caddaato. Inkasta oo dhowr jeer aanu geynay muxuu ahaa dacwado dastuuriya maxkamadda dastuuriga ah oo anagoo doodan dee qabna, haddana ilaa hadda 2011-kii baanu geynay dacwad shan oo kale aanu ku doodayay markaan kuula hadlayo, maxkamaddu kamay jawaabin. 2018-kii baanu geynay, iyadana lagama jawaabin. Waxa weeye waxa saxaafadda oo aanu ku matalaynay aanu rabnay inaanu garnaqsano oo gartayada caddaysano. Haddii wixii ay noqdaan arrin aanu ku khaldannahay oo maxkamadihii iyo garsoorkii u arkaan in dastuurka sidan aanu u fasirayno ama ugu doodayna ay khaldan tahay, inay jawaabna siiyaan oo yidhahdaan waxa ay waxaasaa ku khaldantihiin, markaa dacwaddii dee jawaab loo helo. Hase yeeshee ilaa imika jawaab maanaan helin.
Marka iminka sida aad sheegtay kiiskii 9-ka May la muddeeyey, bal idinka filashadiinna maxaa filanaysaan?
Annagu horta waxaan ku qasbanay inaan garnaqsano oo gartayadana caddaysano, xaakimka dacwadda iyaga garsoorkana ku qancino in waxaan muxuu ahaa qodobadan meesha maraya aanay qabanin, oo dastuurku maadaamuu yahay sharciga ugu sarreeya, sharci kasta oo isaga ka hor yimaadana uu shacab dastuurku u sheegay inaan waxba ka jirin, in aan taa anagu caddaysano oo garteeda caddaysano sharci ahaan.
Kaas waxa uu ahaa qareen Maxamuud Cabdiraxmaan Nuur Sarmaan oo u doodaya wariyaasha ku xiran magaalada Hargeysa oo khadka taleefonka ugu warramaya Cabdiraxmaan Cali Dhimbil. Wararkii ciyaaraha ayaa inoo soo socda, balse markan wasiirka dekedaha ee dowlad goboleedka Puntland ayaa sheegay in shirkaddii waday mashruucii lagu ballaarinayay dekedda Boosaaso ay meesha ka saareen kadib sanado aanay Waxba ka qaban waxba ka qabsoomin hawshii ballaarinta dekedda. Axmed Yaasiin Saalax ayaa intaasi waxa uu ku daray in dib loo saxay madmadowgii ku jiray heshiiskii hore loola galay DP World, muddo 6 bilood gudahoodna la doonayo in wax loogaga qabto dekedda, shaqada ballaarintana ay si deg dega ku bilaaban doonto. Haddaba sababta dekedda Boosaaso ay dhismi weysay iyo tallaabooyinka ay qaadeen ayuu Wasiir Axmed Yaasiin uga warramay Maxamed Xasan Dhalo oo Boosaaso kula kulmay.
Tiimkii maalin dhoweyd yimi waxay ahaayeen tiim ka socda shirkadda DP World, maaragtay ballaarinta tikada maaragtay hawsheedii u yimi bay ahayd.
Dekeda Boosaaso hore baa heshiis waxaa loola galay P&O iyo DP World oo iswata. Heshiiskii wax miyaa iska bedelay?
Runtii heshiiskaasi awalan marka hore shirkadda contractga saxiixday P&O ayay ahayd. DP World waxa weeye runtii shirkaddu German guud bay leedahay oo departner ka tirsan weeye DP World marka, laakiin way u madax banaanayd oo heshiiskii xukuumaddii hore P&O baa gashay, shaqadana iyadaa qaban lahayd. Marka muddo 3 sano ah ayay maaragtay xukuumaddani hadda ku howlanayd shaqadii heshiiskii ay xukuumadda hore gashay 2017-kii inay hirgelintiisii ay fuliso shirkadda P&O. Hawshaas marka marxalado fara badan bay martay. 2019-kii horaanteedii markay xukuumaddanba timi, project managerkii ayaa la dilay oo aad ogsoon tihiin. Arrintaasi waxay dhalisay delay fara badan oo isfahan la'aan ka dhalatay waxa weeye shirkadii iyo xukuumaddii. Arrintaasi waxay sababtay in marar badan madaxweynuhu uu isaga daba noqdo safaro dalka Imaaraadka Carabta ah. Wasiirka wasaaradda markaas joogayna wuxuu ahaa Senator Majino oo markaasi iyaga hawsha gaar u ahayd. Dee marka aan anugu shaqada hadda imi, waad dareemi kartaan oo wardowla warqad buu ku yaalaa marxaladihii la maray iyo sidii processka loo maray iyo dee markaan imi shaqada ayaan aniguna maaragtay halkaa kala ambaqaaday. Marka runtii hawshaasi waxa ay kusoo gebagabowday in shirkaddii P&O maadaama ay arrintii waxqabadkii meesha shaqadii ay sidii la rabay ay u fulin weyday, dhibaatadii dhimashadana ay dhacday, in dacwad ay furato shirkaddu, xukuumadduna ay go'aansato shirkadda inay meesha ka baxdo. Arrintaasi marka waxay sababtay shirkaddii inay dacwad samayso, dacwaddaasina inay xukuumaddu ay u babac dhigto, lawyers la qabto. Marka heshiis laga baxayana ma sahlana. Arrintaas waxay kusoo dhammaatay in shirkaddii wixii ay sheeganaysay inay DP World ay maaragtay dib ugu celiso kharshaadkii iyo maaragtay dhibaatadii maaragtay sida gaarka u gaartay P&O, sidaasna meesha looga saaray.
Marka ma maxkamad baa la isla tegay oo lagu kala guulaystay oo Puntland iyo P&O isla tageen? Ee arrintaa dacwadda oo dowladda u babadhigtay maxay tahay?
Runtii shirkadda P&O iyo xukuumaddu haa, maxkamad bay tagtay arrintu. Waad gareemi kartaa markaa maxkamad tegayso waxaad u baahan tahay dad sharci yaqaanaa oo runtii lawyerisa oo maxkamadda kaa difaaca oo dooda aad ku doodayso micnihii dee gudbiya. Waadna dareemi kartaa oo lacag fudud maaha oo lacag ilaa iyo 18 milyan ayay cost garaysay inay lawyersku ku baxaan. Marka arrintaasi DP World ayaa markii dambe soo dhex gashay arrintii, iyadoo meel fiican maraysa bay go'aanku wuxuu noqday in shirkadda P&O meesha laga saaro oo wixii kharshaadana ay u celiso shirkadda DP World.
Mar haddii shirkaddii heshiiska hore u saxiixda meesha laga saaray, DP World ma heshiis cusub baa lala galay? Maxaa qorshuhu yahay?
Heshiisyadii hore xoogaa midmadu fara badan ayaa ku jiray. Xukuumaddani waxay dib u saxday heshiiskii wakhtiga oo kaleeto runtii iyo saamiga ay Puntland yeelanayso. Marka runtii heshiiskan hadda waa heshiis lagu qanci karo, ummadda reer Puntland oo cuntamaya. Muhiimadduna waxay tahay dhismaha tekedu marxalado fara badan oo ragaadu soo maray. Marka dadku maadaamay ka aamin baxeen, annaga muhiimadayada koowaad waxay tahay inay shaqa u bilaabato si deg dega. Muddo 6 biloodana waxaanu rajaynaynaa tekeda in 150 fitnesskeeda dhanka maraakiibta ana lagu daro, lighting systemna loo sameeyo, janalkana la xafaaro, systemkan kalluumaysiga iyo tekeda isku dhex jirana la kala saaro oo kalluumaysiga meel kale oo maaragtay gacankaas meesha xafaaradu ay ciidda u saartay la geeyo.
Hadda DP World waa yimaadeen, tiim baa yimi, injineero isugu jiray iyo madaxdaas shirkadaasi. Kadib baa geysteen, kormeer bay sameeyeen. Shaqadu goormay bilaamaysa?
Runtii arrintaasi waa run oo maaragtay sida ugu dhaqsiyaha badan bishaan horaanteeda ayaanu ballantu noo ahayd. Ramadaankii soo galay iyo howlihii soo galay, dibudhacaas ayaa wuxuu maaragtay xoogaa nala gaaray in bishii Ramadaan aanu noo dhammaato inaanu hawshii surveyga iyo kormeerka iyo tiimkii lasoo diray inay meeshii yimaadaan.
Deked noocee ah ayaa la rabaa marka in la dhiso?
Tekadan waad dareemi kartaan oo muddo 40 sano ah bay meesha ku taallay. Muddo dhowr iyo 30 sano ah hadda si maaragtay continuona ayaa loo isticmaalayo. Shaqadeedu waxay ahayd shaqo ay ku tiirsan tahay, udub dhexaad u ahayd kaabayaasha dhaqaalaha Puntland. Khashin iyo maaragtay damaysan helin imkaaniyaadkii u baahnayd sida xafaarad. Laakiin xukuumaddan hadda muddo 4 bilood ka hora tekada waa la xafaaray. Dhiibkeeduna hadda gudaha iyo banaankuba ilaa iyo 9.5 ilaa 8.5 weeye. Marka gaadiid kasta hadda wuu Soo geli karaa. Hadda gaadiidka 16 doonyood ilaa in ka badan baa gudaha soo geli kara. Maraakiibtana waxaan u malaynayaa beltigooda marka uu markab xajmi weyn yahayna dee hal xabo baa ku xirma, hadday maaragtay laba markab yihiinna automatically sidooday ugu soo xirmaan.
Kaasi waxa uu ahaa Axmed Yaasiin Saalax, wasiirka dekedaha ee dowlad goboleedka Puntland, oo u waramayay Maxamed Xasan Dhalo. Markana dowladda Denmark ayaa waxa ay soo dhoweysay qaxootiga Ukraine tan iyo bilowgii duulaanka Ruushka, iyadoo dowladduna ay haatan meel marisay sharci u ogolaanaya in dadkaasi halkaas sii joogaan ilaa muddo 2 sannadooda. Hase yeeshee arrintan waxay imanaysaa xilli dowladda laf ahaanteeda ay ka shaqaynayso qorshe ay ku dhimayso tirada dadka magangelya doonka ah ee aan u dhalan qaaradda Yurub. Wariyaha BBC da laanta afka Carabiga Xanaan Razaaq ayaa waxay tagtay magaalada Copenhagen, halkaas oo ay warbixintan kasoo dirtay, waxaana la socodsiinaya Cabdiraxmaan Xaaji Cabdo.
Laga bilaabo markii ugu horreysay oo aan Denmark nimid, aad bay noogu roonaayeen.
Sideen u dhex galaa bulsho aanay ogolayn?
Dal qaxootiga martigeliya ayaa laba qof oo qaxooti aan si siman ula dhaqmin, oo labada qof oo qaxootiga ah oo dalkaasi qaxa ku tegay waxay dalkaasi kala kulmeen aad bay u kala duwan yihiin. Dhowaan dowladda Denmark waxay meel marisay sharci gaar ah oo ku saabsan martigelinta qaxootiga reer Ukraine. Waxaa sidoo kale dalkaasi lagu yaqaanaa siyaasadiisu inay tahay inuu qaxootigaasi magangelyo siyaasadeed siinin. Mowqifka siyaasadeed ee qaxootiga ku aadan ay dowladda Denmark ay meel marisay waxaa looga soo jeediyey dhaleecayn culus. Haddaba waxaan halkan u yimid inaan ogaado qaxootigu inuu dalkani si siman oo ula dhaqmo iyo in kale. Xeradani qaxootiga waa xero ay ku jiraan qaxootiga ugu badan ee reer Ukraine ee soo gaaray dalka Denmark, wuxuuna dalka martigeliyey qaxooti reer Ukraine oo gaaraya 40,000, iyagoo qaar kalena ay waddada soo hayaan.
Ma qorsheynaysaa inaad afka Daanishka barato?
Dabcan waan doonayaa.
Ala saygeeda iyo carruurteeda halkan ayay ku sugan yihiin, waxayna diyaarisay dukaan dharka la isticmaalay amaba huudhayda dadka lagu deeqo ay ku ururiso.
Shacabka Denmark aad ayaan uga mahadcelinaynaa. Waxayna siiyeen guryo aan ku noolaano, cunto aan cunno iyo dharkan kuu muuqda. Waxaana mar walbana soo gaaraya deeq aad iyo aad u wanaagsan.
Kooxdani Suuriyaanka ayaan la kulmay waxay halkani joogaan wax ka badan 5 sano. Danaal Albiter waxay ka mid tahay qaxootiga Suuriyaanka ee dalka Denmark ku nool ee aan haysan degganaashada dalkaasi.
Degenaansho halkan kuma dareemayo, sababtoo ah degenaansho joogto ah ma haysano. Marka wax kasta oo aad samayso micno kuuma samaynayso, maxaa yeelay sharciyadaas ayaa ah kuwo nasiib darro ah.
Moxamed Xamiid waa qaxooti Suuriyaan ah, wuxuuna ka cabanayaa bulshada Denmark dhexgalkeeda, maadaama iyaguba ay soo dhoweyn oo ay takoorayaan.
كيف بدي اندمج انا بمجتمع رافضني؟
Sidee iigu suuragelaysaa inaan bulsho i diidan dhex galo iyo warbaahin i takooraysa intaba? Meel walba waxaa laga wadaa dacayado ah in dadka nala midka ah aan la soo dhoweynin.
هذا العنصر ما بدي اياه.
Codkaasina wuxuu u dambeeyey warbixintii uu inala socodsiinaya Cabdiraxmaan Xaaji Cadow. Markana ciyaarihii aan eegna ee caawa waxaa dhacaya lugta labaad ee nusdhamaadka koobka Champions League. Kooxda Villarreal ayaa waxay garoonkeeda ku qaabilaysaa kooxda Liverpool. Lugtii hore ee ciyaartaasi ee ka dhacday Anfield waxay kusoo gabagabooday 2-0. Dhanka kalena kooxda Manchester United ayaa xalay dib ugu soo laabatay labihii guusha kadib markay 3-0 kaga adkaatay kooxda Brentford oo garoonkeeda Old Trafford marti ugu ahayd. Waxay ka tirsaneed ciyaartaasi horyaalka Premier League. Intaas ayaan waqti u helnay, waan kusoo gabagabeynaya idaacaddii subaxnimo. Waxaynu ballana 2da duhurnimo. Inta ka horreysa waxaanu kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.